Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuunus. Waxaa noogu soo dambaysay inay yidhaahdeen Ilaahay baa walad samaystay, Ilaahayna waa ka nasahan yahay, waayo waa qani oo samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan asagay u sugnaadeen. Agtiina hadalkaa aad ku hadlaysaan wax xujo ah ma tahay, mase Ilaahay korkiisaad ku been abuuranaysaan? Kuwa Ilaahay ku been abuuranayana ma liibaanaan, in yar oo raaxo adduuna ayay ku sugnaanayaan, kadibna xaggeena ayaa noqodkoodu ahaaday. Kadib waxaan dhadhansiinaynaa buu yidhi Ilaahay cadaab shadiid ah, waana bimaa kaanuu yakfuruuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa ku kufriya. Watlu aqri calayhim, korkooda ku aqri rasuulkii Allow, naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisa ku dul aqri. Id waqti qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, in kaana, haddii uu ahaaday, kabura, mid weynaaday, calaykum, korkiinna, maqaamii, nagaashahayga, nagaashaha aan idinku dhex nagahay hadday idinku weynaatay, iyo wa tadkiirii, xusuusintayda iyo wacdigayga, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku wacdinayo, intaaba hadday korkiinna ku weynaatay, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Fa cala Allaahi, Ilaahay korkii ayaan, tawakaltu, tala saartayoo talada aan u dhiibtay. Fa ajmicuu, kulmiya marka idinka kulmiya oo go'aansada oo go'aan gaara, amrakum, amarkiinna kulansada idinka iyo wa shurakaa'akum, shurakadiinaba. Humma kadibna laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, amarkiina, calaykum, dushiinna yuusan noqonin, ghummatan, mid qarsoodi ah, mid la qariyey yuusan noqonine, bannaanka markaa u soo dhiga wixii go'aan aad gaarteen. Wax allaala wixii aad go'aansateen ood ku tashateen, go'aanna aad ku gaarteen, markaa bannaanka la imaadoo qummi iyo mid qarsoodi ayuu noqon. Humma qaduu, kadibna fuliya oo go'aamiya, ilaya, xaggaygoo igu sameeya go'aankii aad gaarteen. Walaa tundiruunii, hana ii kaadinina, hana isugina oo wax allaala wixii go'aan aad ku gaarteen la imaadoo bannaanka keena. Qisadii Nebi Nuux oo duuduuban baa naloo tilmaamayaa wax yar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad ku dul akhrisaa qoomkaaga Nebi Nuux warkiisa. Watlu, aqri rasuulkii Ilaahayow, naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisa ku aqri. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, uguna nagaasho dheeraa qoomka ku dhex nagaashahooda. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamaa inuu ku dhex nagaaday 1000 sana, 1000 sano, ilaa 50 caama, 50 sano ma ahee inta kale inuu dhex joogay, uu wacdinaayey, xaqa iyo wanaaggana uu u sheegahayay Nebi Nuux calayhi salaam. Idan Nebi Nuux u sheeg warkiisa, qisadiisa, amarkiisa iyo sida qisada dhex martay asaga iyo qoomkiisa. Watlu, aqri rasuulkii Ilaahayow, calayhim, korkooda waa ummadaadee, naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisa ku aqri. Waayo qisooyinka waxay tilmaamayaan inay ku cibro qaataan, waayo beenin bay hadda ku jiraan. Qoom baa beenin jiray, nebi bay soo beeniyeen, nebi ayay beeninayaan kuwaana. Wixii gebagabadii ku dhacay iyo sida xaalkoodu noqday say u ogaadaanay ugu cibro qaataan. Watlu calayhim, korkooda ku aqri, naba'a Nuuxin, Nuux hadalkiisa iyo warkiisa, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi.
Qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, in kaana haddii uu ahaaday kabura mid ku weynaaday calaykum korkiina maqaamii, nagaashahayga, joogitaankan idinla joogo hadday muddo dheer idinku noqotay, iyo wa tadkiirii, waanintayda aan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninayo, bal aniga fa cala Allaahi tawakaltu. Waad i nacdeen, waana i dhibsateen, go'aanna waa rabtaan inaad gaartaan, inaad i dishaan waad doonaysaan aniga, laakiin fa cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay, Ilaahay ayaan talada u dhiibtaye. Fa ajmicuu, idinka kulmiya, amrakum, amarkiina kulmiya oo go'aansada. Intaad isku timaadaan wixii go'aan ah iyo wixii arrin ah iyo wixii amar ah oo aad rabtaan inaad ani igu fulisaan, isu imaada adinka iyo wa shurakaa'akum, shurakadiinaba, idinka iyo shurakadiinaba kulansada oo arrinta isu imaada. Kabacdina wixii go'aan ah aad rabtaan inaad gaartaan gaara. Humma laa yakun, haddana yuusan ahaanin, laa yakun amrukum, amarkiina, wixii aad go'aansateen iyo wixii aad amar iyo tala ku gaarteen, calaykum korkiina yuusan noqonin ghummatan, mid la qariyo, oo ha qarininee bannaanka soo dhiga. Humma qaduu, haddana guta oo igu sameeya ilaya, xaggayga, wixii go'aan aad gaarteen, hadduu dil yahay, haddii wax kale uu yahay, ha qarqarinina, bannaanka keena, igu sameeyo, igu guta anigana. Humma qaduu ilaya, sameeya, fuliya oo ku socodsiiya xaggayga. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinina oo ha isugina. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesataanna, famaa sa'altukum, idinma su'aalanin, min ajarin, wax ajir ah. Jeesashada aad diinka iyo tawxiidka iyo xaqa aad ka jeesanaysaan, taasi ma keenin inaan aniga idinku weydiistay mushahar iyo ajir, waayo in ajariya, ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushii maahane. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaadoon ahaada, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid noqdana waa lay amray. Mid hoggaansan oo dadka islaamnimada uu ugu wacayo ugu horreeya inaan noqdo waa lay amray. Bacdamaa saa ay tahay, ogaada haddaad xaqan iyo diinkan iyo taacada alla qaadashadiisa aad ka jeesataan, fa in tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, idinma su'aalanayo ama ma idin su'aalanba, min ajarin, wax ajar iyo mushahar ah. In ajariyo ajirkayguna ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushii maahane, wax kale iyo cid kale oo ajirkayga uu korkiisa ahaaday ma jiro ilaa cala Allaahi. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaada, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Intaa markuu wacdiyey, khayr iyo wanaagna uu u sheegay Nebi Nuux qoomkiisa, fakadabuuhu, way beeniyeen. Waxaa wacdi ah, waxaa waana ah, waxaa tala saarasho alla uu tala saartay oo dhan ah, mar allaala markii loo soo jeediyey waa inkireen. Nebi Nuux ayay beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nuux. Fanajaynaahu, annaguna Nuux baan badbaadinay, iyo waman macahu, wixii micigii ahaa. Intii asaga la rumaysay oo tawxiidka la qaadatayna waxaan ku badbaadinay filfulki, doon dhexdeeda. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa u haray arlada, kuwa arlada Khaliif ka ah oo camira. Waa intii doonta lagu badbaadiyey. In allaale intii doonta lagu koriyeyna khalaa'if arlada beddesha oo kuwaa markii la baabi'iyey la tirtiray adduunka camirtaan ka dhignay. Doontaa intii ka soo hartay oo lagu badbaadiyey, wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa khaliifo ahoo arlada u haray. Wa agraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna kuwii beeniyeyna waan maashaynay. Ee fandur, fiiri rasuulkii Ilaahayow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundariina, Kuwii loo digay ciribtooda say noqotay. Fiiri rasuulka Ilaahayow, soo ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay, ciqaabkii Alla ugu talagalayna kuwa la marsiiyey. Wa aqraqnaa, waan maashaynay oo biya lagu maasheeyoo lagu qarqiyey qowmu Nuux intii inkirtay. Aladiina kadabuu, kuwii beeniyey ayaan biyo cabsiinay, biaayaatina, aayaadkeennii beeniyey. Ee fandur, fiiri rasuulkii Ilaahayow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, mundariina kuwii loo digay ciribtooda say noqotay, digniintiina diiday, qaadanna waayey. Nebi Nuux qoomkiisii way inkireen oo way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, wixii asaga micigiisa ahaa, filfulki, doon ayaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaanana ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa Khaliif u ah, kuwa u haray oo camiray arladii. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, kuwii aayaadkeenna beeniyeyna waan qarqinay oo biyan ku maashaynay. Fandur, fiiri marka, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundariin, kuwii loo digay ciribtooda. Humma kadibna bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux gadaashiisa, rusulan, rusul ayaan u soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomkooda. Fajaa'uuhum, waxay ula yimideen rususha qoomkooda, bilbayinaati, aayaad cadcad ah. Famaa kaanuu, mana aysan ahaan oo ma noqonin qoomkii, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu, beenin ay beeniyeen sababteeda, bihikaa min qablu, horay say horayba u beeniyeen oo kale kuwii mujrimiinta ahaa, kuwaana ma noqon kuwa markaa beeniya. Kadaalika, saasoo kalaan, natabacu, u daboolnaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbayaasha ah ee xadgudbay quluubtooda saasaan u daboolnaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux mar allaala markii qoomkiisa loo soo diray diideen, asagii intii rumaysayna la badbaadiyey, intii aayaadka alla diidayna la qarqiyey. Kadib rusul ayaan qoomkoodii u soo dirnay. Nebi Huud baa reer Caad loo diray, Saalix baa qoomkiisii loo diray, Thamuud ahaa, Luud baa qoomkiisii loo diray. Humma bacahnaa, haddana waan soo dirnay, min bacdihi, waa Nuux kadibe, rusulan, rusul ayaan dirnay, ilaa qowmihim, qoomkooda ayaan u dirnay. Fajaa'uuhum, waxayna ula yimaadeen rususha qoomkooda, bilbayinaati, aayaad cadcad ah. Famaa kaanuu, mana aysan ahaanin qoomankii, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu bihi, beenintii ay beeniyeen darteed, min qablu, horay. Kadaalika, saasoo kalaan, natabacu, u daboolnaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa muctadiintii xadgudbay quluubtooda. Humma kadib rusushaa kadibna bacadna, waxaan soo dirnay oo aan soo saarnay, min bacdihim, rusushaa gadaashooda, Muusaa, Nebi Muuse, iyo Haaruun, walaalkii Haaruun ahaa, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisa. Fircoon iyo mala'diisa waa qoomkiisii, weliba kuwa hoosjoogayaashiisa ah, mala'da ah ee madaxweynta ah, xumaanta iyo sharta ku madaxweynaaday. Kuwaasaa waxaan ula dirnay biaayaatinaa, aayaadkeen. Fastakbaruu, way kibreen oo way isweynaysiiyeen. Wakaanuu, waxayna ahaayeen, qowman, qoom bay noqdeen, mujrimiina, oo dembiilayaal ah. Qoom mujrimiin ahoo dembiilayaal ahay ahaadeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux markuu tegay oo rusul kale lasoo dhexgeliyey ayaa haddana rusushaa waxaa looga sii dabamarsiiyey Nebi Muuse iyo Haaruun. Humma bacahnaa, kadib waan soo saarnoo waan soo dirnay waaye, min bacdihim, rusushaa Nuux ka dambaysay kadib, Muusaa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, walaalkii Haaruun ahaa, ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, mala'diisa, waa madaxweyntiisii, akhyaartiisii, waa kuwii asaga hoosjoogayaashiisii ahaa. Biaayaatina, aayaadkeennii ayaan la dirnay. Ul marka la tuurana mas noqota.
Marka la soo qabtana caadi noqotaa, gacan marka la soo siibana iftiimaysaa, marka jeebka lagu celiyana dumaysaa. Taasaan markaa siinay biaayaatina. Meeshay rumayn lahaayeen fastakbaruu, way kibreen, way isweynaysiiyeenoo way isqaadqaadeen. Wa kaanuu qowman, qoom bay ahaadeen mujrimiina oo dembiilayaal ah. Falammaa jaa'ahum, markii uu ula yimid Nebi Muuse alxaqu, xaqii markuu u keenay Fircoon iyo mala'diisa, xaqaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa midkani la sixrun, waa sixir oo mubiinun cad. Nebi Muuse mar allaala markii Fircoon uu cabbaar la hadlay, waxdaaniyada Ilaahay iyo diintii la tusiyey, in Ilaahay samaawaadkii arlada Rabbigood yahay, inuu yahay Allaha rabbulmashriq waalmaqrib, inuu yahay aabbayaalkood iyo aabbayaalkii dhammaan Rabbigood, xaaladahaasoo dhan markii la tusiyey, Fircoon markii dambe waa xanaaqoo wuxuu yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Mar dambe ilaah aan ani ahayn haddaad sheegta Muusow, waxaan kaala mid dhigayaa masjuuniinta la xabiso. Markaasuu Muuse yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, wax cad haddaan kuu keeno xataa may xiraysaa? Fircoon baa yidhi: fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin, keenba haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Fa alqaa casaah, ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya thucbaanun mubiin, mascad bay noqotay. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo bixiyey, waa baydaa, waa iftiimaysaa dadka naadiriinta ah. Markaasuu dhahay: sixiroolaa tahay, sixir cadiim ah waaye midkaan. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa. Falammaa markii jaa'ahum uu ula yimid alxaqu, xaqii markuu u keenay Nebi Muuse Fircoon iyo qoomkiisii, min cindina, xaqaasoo annaga xaggeenna ka ahaaday, ushii maska noqonaysay iyo gacantii iftiimaysay, aayaadihii sagaalka ahaa mar allaala markii la tusiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: inna haadaa kani la sixrun, waa sixir mubiinun ee markaa cad. Xataa mar allaala markii saaxiriintii la keenay uu ka badiyey, wuxuu yidhi: innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Muuse kiinii idiin weynaa waayo sixirka idin baray, sixirka asaa idin soo baray. Inna haada la sixrun mubiin. Qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad ku odhanaysaan, lilxaqi, xaqii Ilaahay agtiisa ka yimid, lammaa jaa'akum, markuu idin yimid, asixrun haada, kani sixir waayaad dhahaysaan miya? Asixrun, ma sixiraa, haadaa midkaan? Walaa yuflixu, mana liibaanaan, assaaxiruuna, saaxiriinta maba liibaanaan. Haddii aniga saaxir aan ahaan lahaa, waxaana sixir uu ahaan lahaa, maba guulaysteenba. Nebi Muuse wuxuu yidhi xaqii markuu idin yimid miyaad dhahaysiin kana sixir ah? Qaala Muusa: ataquuluuna lilxaqi, ma xaqii baad leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, asixrun haada, sixir waaye midkaan? Walaa yuflixu, ayadooynan liibaanin, assaaxiruuna, saaxiriintuna ma liibaanaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Fircoon iyo qoomkiisii, aji'tana, ma waxaadna noola timid Muusow, litalfitanaa, inaad naga leexiso, cammaa wajadnaa, wixii aan ka helnay, calayhi maagaa korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaalkeena. Waxaan aabbayaalkeen ka helnay inaad naga leexiso, oo watakuuna, ay idiin sugnaata, lakumaa labadiinnana, alkibriyaa'u, kibriyada iyo isla weynida iyo boqortinimada, fil ardi, arlada dhexdeeda. Muuse, wax ujeeddadaadu ay tahay oo aan ahayn inaad naga leexiso aabbayaalkeen waxaan ka helnay ma jiro. Wax kalood u socota ma laha. Adig iyo Haaruunna waxaad rabtaan arlada inaad kor ku noqotaan, oo watakuuna lakuma, labadiinana ay idiin ahaatay, idiin sugnaata, alkibriyaa'u, kibriyada, boqortinimada iyo sarrayntii isla weynida, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa naxnu, annaguna manihin, lakumaa labadiina, adi iyo Haaruunba, bimu'miniina, kuwii markaa mu'miniin ah oo rumaynahaya. Annaguna idinka ma idin rumaynayno waxaad sheegaysaan, waayo ujeeddadiinnu waa laba arrinoo: inaad naga leexisaan aabbayaalkeena waxaan ka helnay, idinkina aad boqoro noqotaan.
Intaasaa markaa aad u timideen. Waata aayado kale Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Muuse iyo Haaruun markii Fircoon ay cabbaar murmeen, muxuu ku yidhi? Ma waxaan raacaynaa libasharayni midlina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun, qoomkoodana annaguy addoomma noo yihiin oo aan cibaadsanno oo aan cabiidsanno, laba bashar oo annagoo kala miyaa rumaynayna? Haddaan rumayno kuwa khasaaray ayaa nahayba. Qaaluu waxay dhaheen qowmu Fircoon, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad naga weeciso naga leexiso, camaa wajadnaa, wixii aan ka helnay xaggiisa, calayhi maagaa korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaalkeena, waxaan hidde iyo dhaqan u lahaan jirnaad rabtaa inaad naga leexisa miya? Oo watakuuna ay idiin ahaata lakumaa labadiinana, waa Muuse iyo Haaruun bay u jeedaan, alkibriyaa'u, boqortinimada, weynaanta iyo kor ahaashadii isla weynida inay markaa idinka idiin ahaato, taasaad u timideen miya buu yidhi. Saasay dhaheen. Alkibriyaa'u wamaa naxnu fi lardi watakuunu lakuma, oo watakuuna ay idiin ahaato lakumaa labadiina, alkibriyaa'u fi alardi, arlada sarraynteeda inay idiin ahaato, wamaa naxnu, annaguna manihin, lakumaa labadiina, bimu'miniina, kuwii markaa idiin rumaynaya. Waxaan aad la timideen iyo waxaan aad sheegaysaan annaguna markaa rumayn mayno, waayo waxaad u timideen oo aad wax u sheegaysaan waxay tahay in boqorana aad noqotaan, arladana aad ku kor noqotaan, kadibna aad naga leexisaan waxaan hiddii dhaqan markaa u lahayn. Watlu calayhi, korkooda ku akhri rasuulkii Allow, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisa, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi, qoomkiisa, yaa qowmi, qoomkeeyow, in kaana haddii uu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum korkiina maqaamii, nagaashahaygii, wa tadkiirii, xusitaankii aayaadka, biaayaati illaahi, aayaadka Alla aan idin xasuusinayo, fa cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartaye, fa ajmicuu, kulmiya idinka, kulmiya oo mataqaanaa go'aansada waaye, amrakum, amarkiina, idinka iyo wa shurakaa'akum, shurakadiinaba, humma kadibna laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, amarkiinnii go'aankii aad gaarteen, calaykum dushiina ghummatan, mid la qaray yuusan noqonin, humma qaduu, guta, ilaya xaggayga igu fuliya, macnaha isla markii go'aankii aad gaarteen. Walaa tundiruunii, hana ii kaadinina. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataanna, famaa sa'altukum, haddii aad jeesataan idinma su'aalanin, min ajrin, ajir iyo abaalgud. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa maahane. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux. Fanajaynaahu, annaguna waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, wixii micigii ahaa, filfulki baan ku badbaadinay doon dhexdeed. Wajacalnaahum, waxaannu ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa khaliifo ah, kuwa haray oo camiray arlada. Wa agraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeennee. Fandur, fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almundiriin, kuwii loo digay ciribtooda. Humma kadib bacahnaa, waan soo dirnay, min bacdihi, asaga gadaashiisa, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum, rusushii waxay qoomkoodii ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad ah. Famaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeyana ma noqon oo ma ahaanin, bimaa kadabuu, beenintii bihi ay beeniyeenkaa, min qablu, horay darteed. Kadaalika, saasoo kalaa, natbacu, aan u daboolnaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbay quluubtooda. Uma kadibna bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihim, rusushaa Nuux ka dambaysay gadaashooda, Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun, ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, mala'diisa, waa madaxweyntiisii. Biaayaatinaa, aayaadkeennii baan la dirnay. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, wa kaanuu qowman, qoom bayna ahaayeen, mujrimiina ee dembiilayaal ah. Falammaa jaa'ahum, markii uu u yimid, alxaqu, Xaqii min cindinaa agteenna markuu kala yimid Nebi Muuse, falamaa markii jaa'ahum uu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid waa Fircoon iyo dadkiisii, xaqaasoo min cindina agteenna ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa midkani la sixrun, waa sixir mubiinun cad. Qaala Muusaa ataquuluuna lilxaqi, xaqii miyaad haddana leedihiin, lamaa jaa'akum markuu idin yimid, asixrun haada, kan sixir waaye, walaa yuflixu asaaxiruuna, ayagoo saaxiriintana aysan markaa liibaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale aji'tanaa, ma waxaa naloola timid litalfitanaa, inaad naga dadabtood naga weecisood naga leexisaa, cammaa kii xaggii wajadanaa aan helnay calayhi kaa korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkeen, wixii aan aabbayaalkeen ka helnay inaad naga leexiso maad noogu timid, oo watakuuna ay ahaata lakumaa labadiinnana alkibriyaa'u fi alardi, boqortinimadiisla weynida iyo kor ahaashada arladana ay labadiinna idiin sugnaato. Wamaa naxnu manihin annagu lakumaa labadiina bimu'miniina kuwa idin rumaynahaya. Waqaala Fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.